Taliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaan nahay xusbigii qaran inaan dawadan aan kuu wareejiyo si aad ugu wareejisid ciidanka qaranka Somaliland. Haddaan idhaah, waxaan ka sheegaynaa un hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan kula talinayaa inay difaac u noqotaan. Halkaa waxa waa laydin daandaansan doonaa, waxa laydin daansan laba arrimood bay leeyihin.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay taliska ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Ooga, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha aagga bari ee ciidamada sarreeya guuto Cali Barre iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka qaranka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya horta Ilaahay maantana aan isku soo booqano. Maantana waxa weeye dalkeeni amba waynu ku tegi nabad amba cudud baynu ku tegi haddii la yidhaha, laakiin dhul naga soconayo waxa lagu sheekeysanayo carruurta iyo dumarka lagu sheekeynayo wax suurtagala maahe. Waktigun baa laga luminayaa carruurta wax baran lahayd. Waa dad ay xumaan iyo magaranaysa dhabcaasho uu ka qariyey xaqiiqadii taagneed. Iyaga waxa Ilahay soo hadeeyey. Ilaahay dadkaa tada wuxuu ku tallaabsaday ee magaaladii quruxda badneed ee dhaqaanay ee jaamacadaha lahayd ee cusbitaalada lahayd ee iskuulada lahayd maanta aad aragteen faaruq tahay carruurtii. Dadka waxaa ku taliyen ilah waxaa leeyahay subxana watacala Ilahay soo hadeeyo. Waxaanu leenahay ugu talinaa, war meel la kala tegayaa ma jirto. Ilaah baa iska maday ina reer raaci maayo qabiil. Iyagana waxaan ugu ducayno. Innaga maanta cudurkii quluubteena kala jeediyey wato uu soo dhammaayo doorashada ahayd. Waxaan cudurkaa la daweeyaa. Waxaan kale hadduu madaxu ku xanuuno, hadduu magaranaysa hurdood ka xumaato, waa symptoms baa la yidhaha, laakiin wixii waxaan keenayey ayaa la daweeyaa. Marka wixii keenay khilaafkeena iyo foolxumadeena doorashadaa la sagsaagay ayay ahayd. Tiina insha Allahu tacaala waqtigan hadda way noo dhacaysaa. Waxaan doonaya si nabada ay inoogu dhacdaa ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Hareeraa iska taagnaa laba saddexdii xusbi waa isku keennay, haddana guddi baanu ka sameynaa insha Allah inuu gacanta ku hayno Wadan iyo Kulmiye. Horta waa xusbi kala jabe uun, waa Kulmiye uun. Laba cudur baa ku jira moogta, xogeya guud iyo Ciro. Inta kale waa Kulmiyihii hore, waa Kulmiye kala jabay. Midba gacan baanu ku hayna insha Allahu tacaala si aynu dalcadda kaga baxno, adduunkuna inoo soo jeeso. Doorashadaas inoo qura inagamay xumeyne, adduunka ba inaga jeedisay. Adduunkii inoo hanka weynaa lahaa waa tusaale fiican Somaliland ee lagu faanayey ayaa xitaa inaga jeedisay. Ilahay iyana quluubtooyana siiya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka sheegaynaa un hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaan kula talinayaa inay difaac u noqotaan. Halkaa waxa waa laydin daandaansan doonaa. Waxa laydin daansan laba arrimood bay leeyihin: in dadkii lacagta ka soo gurin jireen oran jireen waan dagaalaminaa oo inay wax ka helaan, iyo in la yidhaaho ay yidhaahaan wataa Somaliland waxay isku dilaysaa heshiiskaa la gelayso Ethiopia ee hala joojiyo. Labada arrimood bay wataan. Inagu difaac baynu nahay insha Allahu tacaala. Saa oo kale tani qoladiina waan la soo hadalnay xalayto, iyaguna BB SSB da madanigeed iyana xalaytaan la hadalnay, xabad haridina dadkaa walaaladeena ee la isticmaalay caqliga u iman doone ya yaa la isticmaalay. Taasna waa inta kula dardaarmaya. Dee anagu xukunka Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan u dagaalamaa waa qaran, laanno micnaha qarankaan garanaya. Dadkeenu qaranka garan mayno, maynu dhadhamin qaran, maynu dhadhamin. Berigana 4 sano 4 sano noogu jirnaynu ayaan 4 maalmood ayaan bixinay. Study baa la sameeyaa saa waxaasaa qaldamay. Waa inay ilaa 60-kii wixii naga qaldamay waa inaynu daris ka sameynaa oo aynu saxnaa. Qoys baynu nahay ilaa Laas Qoray ilaa loo yacado. Dadkiinu family baa weeye. Dee qoyska haddaanu helin waalid wanaagsan ma tamariyo. Ilahay waalid wanaagsan oo xukmo wanaagsan ina siiyo. Ilahay wixii qofkii khayr qana ha soo saaro. Ilahay baa gacanta ku haya gacanta.
Laakiin anigu waxaan u dagaalamaa un inaan wax noqono oo qaran noqono. Dadkani dowladnimada u hor helay ee 26-kii Juun helay ee calanka helay ee u shaqeeyay Soomaali weyn ayaa maanta Soomaali ka leedahay. Dadkaasi dal buu ahaa kasina Jabuuti baasboor barayna kilikii shanaad bayna waxba ka hen Haud Reserve Area oo halkaa ina geysay ayaa maanta ayna lagu leeyahay maya, baasboor heli maysi. Waxaasoo waynu saxina Hawd Reserve arrinteeda haddaynu gelina haddaa la yidhaaho in kilal gaara laga dhigo insha Allahu tacaala Hawd Reserve Area, qolo kastaba inteeda ha xukunto. Taas hadda hawsheedii heshiiskana wuu dhacayaa insha Allahu tacaala. Dhul ma bixinino, Xabashi ma bixin, ma siina dhul, waa base baynu siinaynaa. Basekana iyaguna base bay u baahan yihiin, inaguna suuqaasaynu u baahannahay. DP World maxay nus bilyanka u geysay? Waxay suuqaas eegsay 120-ka. Kaasaynu insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa, ictiraafkaynu heli doonaa insha Allahu tacaala oo xaqeyni ah. Wadankii wax maray mayno, wax xumaan ah oo inoo dhexeeya Ethiopia waxay ahayd Hawd Reserve Area. Dowlad reserve soo imka dowlad maaha Kililka Shanaad ya. Inagu waa kaa dalkeena ma joogto Xabashi iyo shisheeye. Guri kasta waxaa jooga oo Soomaali ah. Horta koonfur ha odhan, haddaad koonfur tiraahdo adna waqooyiad noqonaysaa. Soomaaliya la yidhaha, Soomaaliya weligii dhaha. Haddaad koonfur tiraahdo waqooyiga tahay, koonfur baa la yidhaha, koonfur dhaha. Soomaaliya Talyan, Soomaaliya Talyan la yidhaha. Waa failgarooday markii berigii hore 60-kiina haddayna inagu u tegin dowlad may samaysan kareen oo heshiis maaha. Maantana haddaynu ka baxnaa xabagti aa moogtahay, xabagti hadday ka baxday arwakaas dowlad ha samaysteen. Waa shanta dowladood ee shanta reer ha samaystay. Inaguna u tegi mayno, laakiin waa u duceyna Ilaahay hagaajiyo. Inagana hagaajin doona, halkan baynu ka hagaajin doona. Marka haddaa la yidhaho inta halkan iskugu yeedhno ayaynu Xabashina dantooda ma hayso, Maraykana ma hayo, Jabuuti ma hayso, Kenya ma hayso. Innagaa garanayna oo kala gar qaadi doona haddii Ilahay yidhaaho. Markaa waan guuleysanaynaa. Khayrkeena waa bilaabmay, raxmaadkeena waa bilaabmay, ictilaafkeena waa bilaabmay, walaalnimadii waa bilowday, quluubteena oo midowdaa bilaabantay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu caruurteena iyo mustaqbalka inuu hagaajiyo, dalkeena dal loo soo haajiro Ilahay ka dhigo, Ilahay ka dhigo dal loo soo haajiro oo kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka kor u haya ayaa Ilahay kor u haya. Tawxiidkeenaas ayaynu ku kala baxayna insha Allahu tacaala, kaasaynu saari doonaa insha Allah, aynu ku dhaqmi doonaa. Waa mahadsantihiin, guul baan idin rajeynayaa.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu ciidamada ku wareejiyey deeq dawo ah, waxaana guddoomiyey deeqdaasi dawada ah taliyaha aagga bari, Sarreeye Guuto Cali Bare.
Taliya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaan nahay xusbigii qaran ee qaran inaan dawadan aan kuu wareejiyo si aad ugu wareejisid ciidanka qaranka Somaliland haddaan idhaah ee aagan degan ayaan waxaan doonaya idiga guddoontid. Ilaah ka hooseeya.
Aada iyo aad baan kaa guddoonay, waana ku faraxsanahay. Aad baanu idin soo dhaweynaynaa una guddoonay deeqdaas fiican ee waxtarka ah.